الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaanaa soo dhow. Ilaahay subxaana watacaala ramadaanka nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala shahar Ramadaan shahar cibaada soo socotee, Ilaahay subxaana watacaala kuwa nabad ku gaara, kuwa isa saamaxa, kuwa isku qalbi fura, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa markaa maqashid, calayhi afdal salaatu wasalaam ku sali, sala Allahu calayhi wasalam dheh, ama allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu almajiid dheh. Haddii kale waxaa dhahdaaye allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidii kuu fudud aad dhihi kartid sala Allahu calayhi wasalam keliyana waa dhihi kartaa. Almuhim, subxaan Allah, gabraa qiso ila soo wadaagtay. Runtii qisooyinka aa haystay aa hayay qisadana ka jeclaaday, yani walow dikriga isku mid ay wada yihiin oo qisaba qiso ay kusii dhiibaysa kusii macaansanaysid, laakiin qisadana inaa soo hormariya insha Allah. Waxaana rajaynaa biidni Illaahi waaxid al axad in wax badan aa ka fahmi doono. Dikriga sidiisa fadligiisa ma soo koobi karno. Sadaqa hadday tahay, istiqfaar hadday tahay, saliga nebiga hadday tahay, subxaan Allah. Marka dikriga sidiisaba yaraanna ma galo. Dikriga sidiisaba keliya halna ma ahan. Xooqalada dad badana waxay soo dheheen, xooqalada maxaa laga wadaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim ayaa laga wadaa, xooqala laga soo gaabiyey. Marka waa maasha Allah, waa kaasaa. Gabadhan abaayo waxay leedahay qisadeeda walow ay dheer tahay, maasha Allah, maasha Allah, maadaama fideoyada dheerdheer oo dadka aysan jecleen, waa idin soo gagaabina insha Allah. Hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, baarti baarti aa idinkaaga dhigaa biidni Illaahi alwaaxid alaxad. Magacayga waa Heblaayo ay leedahay abaayadan. Qisadan saa filayo waxay ku gudbisay, laakiin waa la arki waayey. Almuhim, waxay dhahday oo kula jeclaystay adiga kula soo wadaagay. Dabcan walaashay aaday u mahadsan tahay, waa ka qaadnay aniga iyo asxaabteyda aan mas-uulka ka ahay, maadaama channelka aniga aan gacanta ugu haayo. Waxay leedahay waxaan idinla wadaagayaa caawa qisadeyda koobaad. Marka qisooyinkeeda maasha Allah way badan yihiin, sida idin sheegay baarti baarti idinkaga soo dhigaa insha Allah, maadaama hal mar videoga uu idinku dheeraanayo. Waxay leedahay qisadeeda koobaad, labaad iyo teyda saddexaad waxay iga soo mareen ay leedahay sadaqada. Subxaan Allah, asadaqa tadfa annaar. Ilaahay subxaana watacaala sadaqada waxaa lagu dhahay hal shilin haddaa dhibatay min cinda Allah, sida cunug yar oo koraayo kale ay kugu koraysaa, way ku weynaanaysaa. Subxaan Allah, sadaqada aaday u fadli badan tahay. Ma garanayo, hooyaday waxay dhihi jirtay sadaqooy wad iyo geeri fur, maxaa lagu wadaaya dhahay. Markaasa waxay dhahday qiso waaye, nin oo sadaqo oo baxsan jiray, yani qiso waa, insha Allah waa idinkaaga sheekeynaa, hooyaday iiga sheekeysay. Almuhim, waxay leedahay marka sadaqada koley fadligeeda qof walba wuu yaqaanaa. Mar walba rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu yiri gacanta hooseyso waxaa ka kheyr badan gacanta sareysa. Mar walba qof wax dhiibo noqo, qof wax tuugsada ama wax dad weydiista ha noqon, qof wax bixiyo noqo. Almuhim, gabadhan waxay leedahay koobaad waxay ahayd waxaan maalin maalmaha kamid ah, waxay dhahday, ka doontay biyo reer dariska oo danyara, reer dariskayga oo danyara biyo ka doontay dhahday. Allah mustacaan, waxaan waayey booyadii, waxaan weydiistay weyso, waxay igu tidhi biyo ma haysano. Ciddii danyarta ahayd waxay ku dhahday weyse qaada u doontay dhahday, maadaama annaga biyo booyad noo keeni jirtay, booyadiyaa weynay, biyo ma haysanay igu dhahday. Subxaan Allah, waxaan dareemay inay in badan biyo la-aayeen, in badan biyo la-aana haysay aan dareemay dhahday reerku. Markaan guriga iyo caruurtay arkay, waxaan go-aansaday dhahday inaan ceelka maxaa riiga ugu soo dhaansho. Waxay dhahday weliba karyoon, waxay dhahdaa si gaarigacanka karyoon, xoogaa ereyadaas oo meelahan kale wax halhala ka fahmaan, fahmaysiin? Marka kuwa fahmi waayana igu qaata. Almuhim, inaa karyoon ugu soo dhaamiyaa go'aansaday dhahday, aan riiga ah ugu doonay dhahday biyaha. Marka waxay dhahday oo xoogayga sadaqaystay dhahday. Waxaan ahaa xaamilo, uur ayaan lahay dhahday, waqtigiisa dhammaaday. Dabcan waa dareemi kartiin qof xaamilo ah, weliba dhalmo taagan, waqtigeedii dhammaaday oo dhali rabta, haddana gaari gacan jiida, keliya inay wax sadaqaysato xoogeeda. Maxaa ka qurux badan xoogaaga inaad sadaqaysatid? Dad badana xeqdi iyo xaasadnimo meel la fadhiyo. Qasaman bilaahi, qof walbo xeqdi iyo xaasadnimo ku jirto laa yumkin horumar. Ha sheegin, ha sheegin, xaasadnimo waa hadday kugu jirto. Almuhim, waxay leedahay, Allah mustacaan, uur ayaan lahaa waqtigiisa dhammaaday. Waxaan jeclaystay hablaha ciidanka ah ee guriga ii jooga. Hablaha ciidanka waa dareemi karteen, yacni gabdho oo ciidan ahoo guriga u joogo, caawiyo, abaayo garab siiya ayaa guriga joogo, ma fahamteen? Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, ciidanka ee guriga ii jooga inaan ugu dirin ee aan xoogayga ugu soo dhaanshay dhahday. Waan u geeyay dhahday, way ku farxeen, way ku farxday dhahday. Subxaan Allah, aadaa loogu farxay dhahday. Umalna way aheeday dhahday. Waxay kaloo la yaabtay inaan aniga usoo dhaamiyey dhahday kayroon, karyoon, gaarigacan aniga ugu soo dhaamiyey oo usoo kaxeeyey dhahday. Waxaan mayga filaynin dhahday, waayo waxaan ahaa qof iska ladanay dhahday, oo booyad biyaha ka shubatay dhahday. Gurigiina dhowr hablood u joogtay dhahday. Way ii duceysay, yacni qof oo la iska ladana ahay dhahday, way iga filan weeday. Gurigana ciidana u joogo, ciidan dadaa ii joogo, gabdhaa ii joogo, caawinaad, yacni gabdha ii caawiya ii joogaanay dhahday. Oo haddana booyadaa shubtaa, qof iska ladana ahay, macquul haddana biyihii anaa gaari gacankii ugu geeyey dhahday, karyoonkii anaa gacanteeda ugu geeyey, anaa u xamaalo u riixay, anaa jeclaystay dhahday, anigoo uur leh, weliba xaamil ah. Ayadana umalay aheeday dhahday, umul, umul qof dhashay, yacni umul, sax waa saxanaya soo maaha? Umulay aheed. Subxaan Allah. Waxay dhahday, waayo waxaan ahaa qof iska ladan oo booyad shubata, gurigana dhowr hablood u joogta. Way ii duceysay, umulna way aheeday dhahday inanta guriga deganayd. Haddaba maxaa dhacay leedahay? Haddaba maxaa dhacay? Wixii dhacay bal fiiri. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana, wallaahi mutaxamasaa noqonaa markaanoo kale. Ilaahay subxaana watacaala marba haddaa isfurtid, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala waxa aad rajaynaysid iyo waxaa rabtid wara bacad, yani wara bacad waxa waaye iska daba joog oo Ilaahay subxaana watacaala albaab walba kuugu furfuraa. Maxaa ka qurux badan xoogaaga oo aad sadaqaysid? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka qurux badan? Gabadhan dhegeysta, maxaa ku dhacay? Haddaba maxaa dhacay dhahday? Waxaa dhacay dhahday inaan umulo si nabad qabta, alxamdulilah ay dhahday, ilmo caafimaad qaba. Waxaan aad u doonayay dhahday inaan dhoofo. Waxaa ii xareysnaa layn, wuuna iga raagay dhahday. Weeg markaan joogay waxaa layga yeeray dhahday safaaradda. Anigu jecel inaan helo laynka, waxay dhahday, anigoo jecel inaan helo laynka oo aan dhoofo, weliba si cajiiba anigaaba isxayeysiiyay dhahday, lay baryayay oo lay dhahayay hadda, oo aan dhahayay dhahday, hadda umul ayaan ahoo safar ma geli karo. Subxaan Allah, aniga iyadii abaayo ayadiyaaba hee waxaan iska dhigay taagan tahay qof khatar ahaan iska dhigay, anigayaaba oo safarkii u baahnaa umula ahoo, maxaa irahdaa, asi ma baxaayo, maxaa waa lay baryaa walaalay, sidaas ma ah, waad dareemi kartiin yacni. Subxaan Allah, waxay dhahay safarkii markii hore wuu iiga raagay, Ilaahay subxaana watacaala soo ugu soo dedejiyey. Sadaqada, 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 sadaqada fadligeeda haddaa ogaan laheedeen, sadaqada wanaageeda haddaa ogaan laheedeen, sadaqada waxtarkeeda haddaa ogaan lahayn, aan laftigeeda isku daro, haddaa ogaan lahayn, qasaman billaahi marnaba marnaba kama daahi lahayn inaan wax baxsano, marnaba kama daahi lahayn inaan gacanteena ay wax bixiso, gacantana soo horsato, wax la-aan aanan dhigin. Dadaa waxay sameynayaan sifaana, waxaasaan bixiyey, waxaasaan maalintii bixiyaa, inta eed ee aninaas ay soo mareen oo waxaasaan bixiyaa, waxaasaa sameeyaa maalintii, intaas dad siiyaa maalintii, intaasoo qofooda aa warheedhe. Gacantaadaan inay ogaato lama rabo waxaa tan ee ku bixisay. Ilaahay subxaana watacaala dartiisana u bixi waxaad bixinaysid.
Halagaa ogaada iyo halagaa yeela iyo kufaan iyo waxaaga, camalkaaga adaa iska burinaya. Subxaan Allah, mar allaal markaa biwajhillaah waxa aa u samaysid, biwajhillaah waxa aa u baxsasid, biwajhillaah xoogaagaa qof ugu caabisid. Horta ha sugin dadkan, Ilaahay kheyr ha siiyo. Xoogaaga haddaa ku caawisid qof Soomaaliya, Ilaahay kheyrsa, ani Jawaahir ma ahay. Xoogaaga haddaa igu caawisid, shukrin ha iga sugin, biwajhillaah, Ilaahay dartiisa u samey. Adigoo i caawiyo, xoogaaga igu caawiya, waxaa laga yaabaa inaan afxumo meel kula soo istaago. Adigoo xoogaaga igu caawiyey, afxumo inaan meel kula soo istaago. Waxaasna wax qurux badan ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Adiga ku hoogaya, aniga ku hoogaya. Qof i caawiye, garab i siiyey, haddii aan gadaashiisa ka hadlo, haddii aan, maxaa idhahda, afxumo meel oo lasoo istaago, aniga ku hoogaya. Hoog iyo ba hoogayay ba'ayay, waa maqasheen sooma? Hoogaas iyo ba'aas ba igu dhacay. Subxaan Allah, qofka haddaadan wax taraynin, afkaaga ka xiro. Qofka haddaadan wax taraynin, ha ku dhibaataynin lisaankaaga, carabkaaga ha ku dhibaataynin. Aan fahmaysiin? Mar walbana carabkeena aan barno qofka biniaadanka shukran inaan dhahno. Dadaa waxay wax kuugu qabanayaan ama wax kuugu siinayaan in a hadhow siday rabaan ay kaa yeeshtaan. Ma qurux badna sidaas. Qofkan waa caabinaysaa, Ilaahay dartiisa u caabi. Wallaahi, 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 mar walbo Ilaahay dartiisa waxaa u samaysid, xooggaaga hadday noqdaan sadaqa aa u bixisid, hadday noqoto dhaqaalo lacag aa u bixisid, haddii ay noqoto dhar sadaqo aa u bixisid, biwajhillaah, Ilaahay subxaana watacaala bedelkeedu aan taaqiir lahayn, aan daahid lahayn oo ku siinaya. Bedelkeeda hadda aan daahid lahayn oo dib kugu siinaya, sidii waxay uu kugu soo dejinaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba sadaqada baxsado, dikriga Ilaahay subxaana watacaala kaashado, wehel ka dhigta, walaalo ka dhigta, wax walba ka dhigta. Allaahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisada qaybteedii koowaad meesha idinkugu soo gabagabaysay, oona idin leh kusoo dhawaada channelkeena, pagekeena Facebookana like iyo followna soo dhaho. Insha Allah wax unbaa iska faa'iidaysanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Ha subscribe noo saara kan YouTube-kan, pagekeena Facebookana insha Allah follow iyo like na soo dhaha. Allahuma mustacaan. Waxay ra'yihiin hadda commentiga noogu soo reeba, like dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.